Socdo, laakiin ciddii doontaa ha maamusho. Maamulku wax weyn maaha, laakiin waa inaad adigu tahay mustambeedka sharci ilaaliyaha ah, waa inaad tahay sharci ilaaliyaha, waa inaad noqotaa. Laakiin waa inaadan ku mashquulin sidee wax u cunaa, see madaxweyne u helaa, see madaxweyne ku-xigeen u helaa. Wax necessary maaha. Muhiimaddu waxa weeye fekerka aad leedahay marka uu midho dhalo sidaad u ilaaliso, sharciyadiisa saad u ilaaliso ayaa kuu muhiima adiga. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa oo aan xataa leeyahay, qof ciil qabaniyo meel ma gaadho. Qofka bini'aadanka waa inuu hore u socdaa. Marka qoladaas anigu waxaan idhahdo alla yaar xamusow lama odhan jirin markuu qofku dhinto, sababtoo ah dee ilaahu soo noole ma odhan kartid, moogta ila dhimaybe. Marka waxaa jirta baa la yidhi mar aan qofka bini'aadanka maxaa hadduu ashaata ashaadada laga qorin oo xaggaa hore oo cunaha kaga wareegaysa baashu qirrrr. Marka waxba lagama aqbalo. Sagaal goor hadduu yidhaahdo ashahaato, yidhaahdo ilaahu toobadii waa toobad keena, wax allaale wax laga aqbalo ma jiro. Haddana xataa hadday yidhaahdaan Soomaaliya aanu ka mid noqonaynaa saaka, wallaahi waxay gooyaan baa iska yar, waxba ma gooyaan. Macnaha dan baa keentay, laakiin ra'yi ma keenin. Marka niyow taana intaas ayaan kaga gudbayaa. Bal marka koley sheekadeenu waa qubanaha salaasada migow iyo
Ha, waraad iyo aad inaadeen, ha abwan, waad mahadsan tahay. Waa si nimankaas jaaniska waxay haysteen markii marna Turki lagula shiriyey, marna meel kale lagula shiriyey bay jaanisooda haysteen, laakiin way garan waayeen.
Waxaan xasuustaa Sug in adeero kelmadaan dhex gashado. Waxaan xasuustaa oo aan aad ula yaabaa, waxaan xasuustaa waxay yidhaahdeen qof ka soo jeeda Somaliland laguma soo dari karo dowladda federaalka ah. Heerkaasay joogeen. Maantana waxay joogaan heer ay yidhaahdaan nin oday yar ma naloo keeni karaayo reer waqooyi bari aanu la shirno, bal oday yar yaa noo keena intaan aanu la shirno wax weydiine. Marka qofku hadba musawigaad isgeysid unbaad noqonaysaa inaad ku soco.
Waa saa sheegtay wey, aad iyo aad, aad iyo aad. Baasheedu maray kula gudboon tahay baa jira. Marka waa mahmaahdii wiilkii Cumar Aji aabihii oo kale weeye. Taa adag dhigtay baa ag taalla. Waa uun wax ra'yi keenay maa hadda, waa naflacaarinimo weeye, naflacaarinimo weeye. Cid u baahanna ma jirto hadda. Wallahi iyaga unba lagu qoslay hadda xataa ay magaranaysa ay soo daad raaciyaan. Marka sidaa sheegtay weeye, aad iyo aad.
Allah tabaaraka Allah, sharafi karaamo. Hadaf ku soo haddaad rabtid. Hadha waan gadaashaada qaatay lahayn.
Mahadsantahay inaad
Aad iyo aad, caduurow, aad iyo aad, sababay weeye.
Arrinta waxaan maqlayay Firdhiya, waan maqlay wuxuu Cabdulqaadir madaxweynaha waqooyi bari wuxuu la kulmay baan maqlay, wuxuu la kulmay meel baan ku arkayay, wuxuu la kulmayaa Ingiriiska safiirkooda iyo Maraykanka. Marka horta xaqiiqdii haddii la eego sharciga shuqul kuma lihin oo waa arrimaha dibadda shaqadan wadamada sida caadigan ka hadlay, wadanka caadiga ah. Laakiin haddii daniba ku jirto oo danta Soomaaliya ku jirto oo danta waqooyi bari ku jirto, waa lagu khasban yahay in lala hadlo. Waana arrin micno weyn samaynaysa, waayo wadankan haddaan ka hadlayno Ingiriiska waxa weeye wadamada diblomaasi ahaan aad u taageero weeye goonigoosodka. Ilaa iyo 90-yadii marka ay gobollada qabsadeen ilaa hadda wuxuu siin jiray lacag gaadhaysa 8 milyan oo gini, ilaa adigu waa 12,000 oo doolar sanad walba, wax noocaas, ama 12 milyan oo doolar. Tababarada ciidamada dowladda Ingiriiska bixin jirtay, haddana bixisa. Waadigeed ayaanteeda markii ciidamadii ku jabeen Laascaanood, dib u dhiska ciidamada waxaa lacagta waxaa bixiya Ingiriiska. Waxaa tababarka bixinaya Ethiopian oo lagu naasnuujinayay, laakiin lacagta waxaa bixiya Ingiriiska. Marka mar walba wuxuu ahaa ninkaa biyaha la dultaageen maarata nafta kusoo celinaya. Dekedan hadda laga wada hadlayo Berbera qayb ka mida waxaa leh shirkad Ingiriis oo la yidhahdo maxaa overseas, dib magacii ma xusuusto. Waxay ka shaqeeyaan macnaha ganacsiga iyo waxaas bay ka shaqeeyaan. British Overseas Investment miyaa la dhahaa, maalgelinta dibadda Ingiriiska, wax noocaasa. Isma sheegaan, laakiin waa qayb weyn bay ka yihiin dekeda iyo arrinta Berbera Corridor iyo waxan. Ceebna ma aha haddii wadanku uu dana dhaqaale raadsado oo ma garanaysaa, waa way dhacdaa. Laakiin waxaa muhiima.
Haddii aan la kulmayno ayba dhacdo in Cabdulqaadir, madaxweyne Cabdulqaadir uu la kulmo, in arrinta ugu horeysa lagala hadla ay noqoto midnimada Soomaaliya kow, goboladan waqooyiga ee macnaha uu isagu Ingiriisku joogi jiray oo hadda macnaha haddana uu macnaha arrinta uu wadwado uu ka wado inuu ku soo celiyo nimankan arrinta ah niyoo Soomaali meel ugama socotaan, wixii Soomaali aad la leedihiin baad la wadaagtaan. Gaaladana sideedabana waa danayste, waxay ku leeyihiin dana waaraa jira, saaxiibtinimo waartaa ma jirto. Haddii dana dhaqaale iyo dana iskaashi oo iyagu leeyihiin ay waqooyi bari soo galaan, ani waxaan qabaa inay si fiican uga faa'iidaysanayaan, waayo dana waara, dana waara siyadaba dan baa dadku ku shaqaystaa. Marka waa muhiim in lala hadlo haddiiba macnaha loo tegey oo macnaha ay suurtowdo. Markii hore wuu diiday baan maqlay, dhowr jeer bay soo codsadeen baan maqlay inay la hadlaan, laakiin Firdhiya wuu diiday baa la yidhi. Cabdulqaadir madaxweynaha wuu diiday, oday garaadadana waa diideen oo ti laysku qabsaday Garoowe. Garaad Jaamac inuu la hadlay baan u malaynaya, laakiin waxba layskuma weli wuu soo daba orday garaadkoo sii socdo kasoo daba cararay safiirka Ingiriisku. Marka waa wadan siyaasadda meesha lug weyn ku leh, in macnaha arrimahooda la fahmo oo say wax u rabaan iyo taariikhdooda iyo waxay doonayaan iyo waxa ay daba socdaan la fahmana way fiican tahay. Waana haddii xaqiiqdii dad waa sidoodaba qolyahan caddaanka, haddii aad wax idin dhex maraan oo aad engage garayso ama aad hor fadhiisato oo waxaad rabto aad sheegto oo aad dana ay leeyihiin iyo dana aad leedihiin isbarbar dhigto, waxay u badan tahay in xal ka yimaado oo ma garanaysaa sida Carabtoo kale ma aha, sidan Abudabi dad iska xidhxidhan oo iska nijaasa ma aha. Marka waxaa laga yaabaa inay sharciyo iyo waxaa qorqoran badan, waxaa laga yaabaa inay wax bedbedelaan. Marka waa u baahan yahay in la engage gareeyo. Aniga Maraykanka ma aqaan wax lagu odhanayo, waa niman aad u edab daran, waa niman akhlaaq xun, waa dad iska nijaasa, dad edable ma aha, waa dadka hadda caytamaya madaxweynahooda aad arkaysu dadka u caayayo. Marka sidoodana siyaasadda qof waalan bay ka yihiin adduunka, dadka waalan bay ku jiraan. Waxaad u taqaan ilaa 74-tii waxay weerareen dhowr iyo 20 wadan: Afghanistan, Vietnam, Libiya, Yaman, Soomaaliya, Sudan, ilaa 70 wadan bay inqilaab ka rideen, afgembi. Hadda waxay u dhaaranayaan Venezuela. Marka waa wadan sidiisaba siyaasadiisa waxaa haysta nima Zionist, niman la haysta Zionist oo Israel kuwan bay la joogaan wadankan Ingiriiskaba aad bay ugu jiraan, laakiin waxaad moodaa sibay uga yar culus, culays baa jira macnaha waxyaabaha qaarkood kuma inka mar walba waa jiraan iyaga danahooda caddaanka ah, laakiin waxaa labada macquula in lala hadlo oo wax macnaha meel la saaro arrinta nimankan aan isku hayno iyo arrimaha waqooyi bariba. Waxaa Ingiriiska wax waa lagala hadli karaa. Aniga haddii dan ku jirtaan qaba waa soo dhigay.
Baalow, soo dhawow in adeer.
Ay, garaadbaad baa yimi, ku soo dhex.
Inaan waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiinna.
Waa kaa qaadnay inaad qaali, soo dhawow.
Anigu haddan soo galay, ma aanan runtii maqubanaha sanad maqubanaha maanta maxaa socdaa?
Waa qubanaha maante.
Qubanaha maanta, qubanaha maanta miyaa?
Haa.
Waa gartay, waa gartay, waa fiican, waa fiicannahay.
Waan ku salaamay inaade.
Inaan waa kaa qaaday, waa ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya Hawdof waa hadda igu horreeyana, waa salaamaya khiyaarta ku jirta meesha dhammaan, waa idin salaamaya. De waxa weeyaan waa gurguuranaynaa, gurguuradkana de waxa ku xiga qofku inuu ordo. Waa tallaabsannay, meel fiican bay runtii wax marayaan oo aad u wanaagsan oo lagu farxo. De sidaa uu hadda Hawdof idin sheegayena, dee madaxweyne inuu lala kulmo Ingiriiska koley dan weyn baa ku jirta oo aad u ballaaran baa ku jirta. Waa run in maamul goboleed uu dhaafo oo xuduuddii magaranaysaa dowladda weyn inay la kulanto, misna dee Soomaaliya oo dhan baa iska saa noqotay oo qaabkaa u dhisan hadda, oo meel baa laynoo wadaa innaga oo dadka Soomaaliyeed meel baa runtii loo wadaa fog oo aynaan garanayn siday ku dambaynayso. Qof walbaa dantiisa inuu raacdana dee waxa ku jira ma garanaysaa, wax badan baa ku jira. Innagu maynaan keenin, Soomaalidu waxay odhan jireen Suudaanta, de annagu maanu keenin. Waa jeclayn annagu in Soomaaliya oo ma garanaysaa xoog weyn oo iyada keligeeda oo ma garanaysaa meel walba looga dambeeya inay jirto, laakiin wax badan ba aynugu dhex walaaqan.
Dabar badan baa inagu xidhan. Sida laysaga furfuri doonaana way fogaan doontaa runtii, waqti aad u fog. Waqti dheer baa runtii aynu soo marnay oo khatar ah. Wacdiyo badan baa laga soo gudbay oo dhinjar ah. Ilaahay baa mar walba inala jiray saan anigu aaminsanahay, oo wax badan runtii ina soo dhaafiyey. Laakiin waqtiga hadda aynu marayno, inagu Soomaaliya dadka aaminsan baanahay. Meeshii Soomaalidu ay martay dee waynu ku khasbannahay inaynu marno. Dadkii waxa weeyaan maamulaa la samaystay, maamul walbaana wixii interestiga u gooniga ah waxa weye inuu raadsadaa waa ka waajib bay ku tahay, oo uu meel kastaba ha u mare uu u maro. Waxa weeyaan politics badan iyo geopolitics aad u tiro badan ayaa inagu hareeraysan oo khatarteeda wata. Inaynu la falgallo oo aynu fahanno oo aynu say tahay ula qabsannona waa loo baahan yahay. Mararka qaarkood dee meelaha qaarkood waa gelaynaa oo waxa weeyaan danteennu meeshay marto, dee meesha kulul geelayni baa maray, meesha uu maray baynu maraynaa. Waa ku qasbannahay mararka qaarkood. Waxyaalo aad u faa'iido badan baa runtii la sheegayaa oo tiro badan in madaxweynaha hadda mashaariicdii iyo magaranaysaa wixii loo baahanaa 2026ka in lasoo dhameeyey baa runtii aad iyo aad aan ugu farxay oo cad sida la sheegayo hadda. Marka waxyaalo kalena runtii waa daba socdaan oo bandhigyada iyo waxyaabaha ka socda magaaladeennii, caasimadii maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyana waa daawanayseen oo quruxda iyo wanaagga ka dhex muuqda iyo isfahanka ay isfahmeen dadku oo magaranaysa ay aad runtii isu fahmeen baa ka muuqata. Marka dee waxyaalaha la sugayaana waa tiro badan yihiin. Waad ogtihiin waxa soo socdaa waxa weeyaan waa doorashooyin, waqti doorashooyin baa la galay. Meesha loo jihaysanayo aynaan dee runtii ilaa hadda lama garan karo iyo meesha loo socdo. Dadka musharaxiinta ah ee meesha yaacayana dee waa dadkeenu facekooda naqaanay, hore u naqaanay oo aynu garanayno badankooda oo aan la soconno. Waan jeclaa anigu face cusub iyo magaranaysaa dad xamaasadoodu cusub tahay iyo ideology iyo feker wanaagsan oo cusub inuu soo baxo waan jeclaa oo runtii hadda aynu ka dhex aragno, laakiin ilaa hadda ma jirto. Innagu wixii danteennu ku jirtaynu raacanaynaa, danteennu waxay ku jirto ayaa mar walba aynu ku daba faylaynaa. Taa ayaanu magaranaysaa innaga aynu isku raacsannahay sidaan aaminsanahay. Waynu ka soo waantownay qiiradii Jabaanka ee aynu ku jiri jirnay. Waxaan u taa in laga waantoobay oo dadku ay wax badan fahmeen. Danteennu kuma jirto in aynu qabiil u olayno. Danteennu kuma jirto in aynu wax ku dooranno qabiil. Danteennu kuma jirto in aynu sidii layna ku xaman jiray aynu xamaasad iyo dhiig ayn la garanayn meeluu inagaga jiro oo ina qaado kuma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa wix allaale wixii Waqooyi Bari u danaha, cid walba ha ahaatee. Taa ayay danteennu ku jirtaa, taasaynu ku dabafaylaynaa mar walba. Innagu waan ka waanaya anigu dadka runtii. Waxaa jira baddu markay kacsan tahay hir bay kicisaa. Waxaa jira hir marka doorashooyinku soo dhow yihiin kaca baa jira oo inta badan magac uu ku dul qoran yahay Daarood la yidhaahdo baa ku dul qoran. Hirkaasi marka lagu dangaadho misna dib buu u damaa. Hadhowtana waxa weeyaan kii dee raacay isagoo aan waxba ka fiirsanay meel fog bay ku tuurtaa. Hadhowto isagoo ciid madaxa kuleh oo dhooqaysan oo meel laga xigayo meel lagaga yimi aan garanayn ayuunbaa badda laga soo ag qaadaa. Waxa weeyaan marka taa waxa weeyaan u malayn maayo qofna inuu maanta inuu ay ka dahsoon tahay, kama dahsoono qofna. Waxa weeyaan waxaynu hadda fahanay in hirkaasi in laga fiirsado, aad looga digtoonaado. Taa ayaa runtii muhiimadda ugu weyn ay tahay oo aynu doonaynaa. Nin walbaa taasuu maamul walbaa tiisuu wataa, dantiisa gaarka ah ayuu wataa, meeshuu ka dhex arkuuna raadsanayaa. Waxay la mid tahay Dee qofku marka uu dhalinyaro yahay oo uu rabo inuu iskuul ama jaamacad, uu iskuulka intuu dhammeeyo jaamacad u gudbo, waxa weeyaan dee qofku waa markuu heerkaa marayo waa inuu garanayaa waxa uu baranayo, subjectga uu baranayo waa inuu garan karaa oo uu already sii og yahay. Waxa inaga yara maqan innaga halkii carruurta yaryar lagu soo barbaarin jiray maxaad noqon doontaa markaad weynaato, ayaad mooddaa inaynu halkaa ka soo yara boodnay oo inaga maqan tahay. Laakiin dee haddaynu ku bilowno koolajkii markuu qofku dhammeeyo inuu garto xitaa waa sid oo maanta aynu arrintaa waynu saa u ogaanaa, waxaynu rabno waynu garanaynaa. Hadda waxaynu doonaynaa in aynu noqonno maamul dadkiisa iyo shacabkiisa ay ku xidhan, og wax ay rabaan oo doonayaan, caqabadaha ku hareeraysan ee khatarta ah ee goonni goosadka ah iyo kuwo goonni tashida tasho ah iyo ku guuris yaqaana oo hareeraha inaga xiga, labadaba in aynu ka leenahay policy cad oo haba yaraatee aan lagama gudbaana oon cidina riixi karin waynu ka leenahay. Taa waxaan umaleeyaa in qof walba uu fahansan yahay oo uu garanayo baan anigu runtii aan filayaa. Ingiriisku dee waqooyi waxaan la yidhaahdo dadku ugu yeedhaan anigu uma aqaani. Dee waxa weeyaan ku leeyahay dana buu ku leeyahay. Badan baa jira uu runtii uu beri hore ku aastay oo xididdaa ugu aasan. Marka in runtii xididadaa la soo faago, lala socdo, isaga laftiisa la dhex galo, aan looga cararin cidna, la fahmo ayaynu u baahannahay si aynu danteenna ugala soo dhex baxno meesha. Waxa uu wado iyo hawsha uu isagu wadana aynu u burburino ayaa loo baahan yahay. Taasina waa mid runtii aad iyo aad muhiim u ah qof walba inuu fahmo ayay kolley aniga ila tahay. Waxyaabihii kale dee hawlaheenniina way noo socdaan. Dhulkeennii iyo dadkeenniina abaarahaasunbaa hadda ugu weyn oo runtii loo baahan yahay in magaranaysa qof walba uu guntado, dadka cidda uu wax garanayo iyo qofkuu garanayo iyo meesha uu la socdoba inuu waxtarkeeda uu la degdego ayaa loo baahan yahay, uu qabto, la iskacan qabto, wixii jilicsan la ogaado ayaa muhiim loo baahan yahay. Taasi waa mid. Waxa weeyaan waxaynu sugaynay kolley annagu in dadkii la diray ee abaaraha loo diray inay soo qiimeeyaan. Dee warkooda ilaa hadda ma hayo kolley anigu waxay ku soo qiimeeyaan iyo sida wax loo qabanayo runtii ma hayo. Laakiin dadka badankiisu individually dadkii waa ku xidhan yihiin qof walba oo wax allaale wixii cid uu garanayo dee wuu taraabay ila tahay oo wuu la socdaa baan u malaynayaa. Xoolaheennaas iyo dhulkeennaas oo runtii u baahan mashaariic waaweyn iyo si looga magaranaysa looga taxadaro abaarahan soo noqnoqda ee aan runtii marnaba ayn cidina aanay isweydiin war dee abaartu way iman doontaaye oo haddii maanta roob da'o berrito abaari waa imanaysaa, sidee baynu magaranaysaa aynu uga sii tabaabulshaysannaa oo aynu dadkaas aynu ugu samaynaa wax ay kaga badbaadaan wakhtiga abaartu ay jirto, oo ceelasha loo badiyaa, haraha loo badiyaa, ma garanaysaa, loo baraa dadkan sida loo kaydsado cawska gugii baxay, ma garanaysaa, markuu uu qallalo si ma garanaysaa meel loogu dhigo oo qalabkii iyo waxyaabihii loo habeeyo. Waxyaaba noocaasoo badan baa runtii loo baahan yahay inay runtii galaan dadka wasaaradaha arrintaa khuseeya, ma garanaysaa, loogu talagalay inay arrimaha galaan baa runtii loo baahan yahay. Waa inaan noqon dee doqontii iska dugsatay dabka ku baxayay inay runtii ka dhex muuqato aynu horseedno. Marka taana waxaan malanayaa kolley dee Ilaahayna waa inoo sahlayaa. Dadkana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka saaro abaarta oo uu Ilaahay u keeno raxmaadkiisa, Ilahay inuu ugu deeqaano Ilahay uga baryaynaa. Dee waxa weeyaan inahaasun baan runtii anigu aan ogahay.